الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة الحجر آيات 49. قال تعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم. نبئ شاك يا نبي الله عبادي أضمن كيغو شاك أني أنيغا أنا الغفور الذنب دافد بدن إن أهي الرحيم نحرس بدن أشاك وأن عذابي عذاب كيغا هو العذاب عذاب إنه يهي أشاك الأليم أي المؤلم حنونجية. Labadaas aayad waxay ku kulansan yihiin lafdiga ah ina Allaha shadiid alciqaab wa ina Allaha gafuuru raxiim. Maaha macna ahaan u jeedaa. Labada aayad waxay ku kulansan yihiin Allahu gafuuru raxiim kow inaad ogaato, mida kale wallahu shadiid alciqaab inaad ogaato. Labadaas kelimadood kala gooniga ah ay ku kulansan yihiin. Wanabi u sheeg hum addoomankayga can dayfi Ibraahim, Ibraahim martidiisa ooga sheekee. Nabiyullaahi Ibraahim martidiisa ooga sheekee. Id waqti ooga sheekee dakhaluu ay galeen calayhi Ibraahim ay u galeen, faqaaluu waxay dhaheen salaaman ayay dhaheen. Lafdigaanay ku hadleen salaaman, micnaheesun uu yahay nusalimuka salaaman. Qaala wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim inni qaala wuxuu yidhi innaa anagu minkum idinka xaggiina wajiluuna waan idinka baqaynaa, oo waan idinka baqaynaa. Asbaabta keentayn waxay ahayd inayan cunin raashinkii loo keenay. Qaaluu waxay dhaheen laa tawjal ha baqin, innaa annagu nubashiruka waan kuu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil caliimin cilmi badan, waa nabiyullahi Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi abashartumuunii mayaad ii bishaaraynaysaan calaa an masaniya alkibaru, ay maca an masaniya alkibaru, doqnamo inay ii taabatay lala qabo mayaad ii bishaaraynaysaan. Ghaaliban qofka hadduu da' gaaro aad ilmo uma rajeeyo. Markaasuu leeyahay waabad doqowayseed wax ku wadaa. Fabimaa maxay baad tubashiruuna aad iigu bishaaraynaysaan? Fabima maxay baa tubashiruuna? Qaaluu waxay dhaheen basharnaaka waan kuu bishaaraynaynaa yaa nabiyallah Ibraahim bilxaqi gar iyo run ayaan kugu bishaaraynaynaa, ee falaa takun ha ahaanin min alqaanidiin kuwa quusta mid ka mida ha noqon, ha ka quusin naxariista alle ee bishaaradaas qaado. Qaala wuxuu yidhi waman axadkeebaa yaqnadu ka quusanaayo min raxmati rabbihi allihiisa naxariistiisa keebaa ka quusanaayo ila adaalluun kuwa baadiyoowey ma ogiye naxariista alle lagama quusto. Wa man dhaan waa istifhaam inkaariya. Qaala wuxuu yidhi haddana famaa khadbukum xaalkiinu see yahay ayuha almursaluun kuwaan lasoo direeyo, ayuha kuwaanoo almursaluuna lasoo direeyo xaalkiinu see yahay. Ilan wuxuu ogaa nabiyad markii lasoo diro malaa'igta dad la halaaga iyo in loo soo diro fii bacdi alawqaat. Markaasuu yidhi halaag may wadaan masalaan unbay ku egyihiin. Qaaluu waxay dhaheen innaa annagu ursilnaa waana la soo diray Ilaa qowmin qowma noola soo diray, mujrimiina dembiilayaala, oo maxay ahay? Waa qowmu Luud. Ilaa aala Luud, Luud reerkiisa ma ogiye, innaa annagu lamunajuuhum, Luud reerkiisa waan badbaadinaynaa, ajmaciina dhammaantooda waan badbaadinaynaa. Ila imra'atahu qadarnaaha, ila imra'atahu haweenaydiisa ma ogiye, qadarnaa waan qadarnay, innaha ayadu la min alghaabiriin, kuwii baaqi ahaado ku haro inay ka mid tahay ayaan qadarnoon ku qornay, amarkaasana la soo siiwa. Falamaa waktigii jaa'a aala Luudin ilmursaluun, ay jaa'a almursaluuna, mursaliinta ay timid, aala Luudin ay u timid, qaala wuxuu yidhi, falamaa waktigii jaa'a ay u timid aala Luudin almursaluuna ay u timid, qaala wuxuu yidhi, innakum idinka dadyahow qowmun reer ayaa tihiin, munkaruuna la inkiray, idinma garanayo, macnaha khoof iyo shaki kale ma eh, idinma kasaayo waay. Aan runtiis maalintaa ka hor mauna arkin. Qaaluu waxay dhaheen, bal iska badaaye, ji'naaka waan kula nimid, bimaa shayga kaanuu ay ahaan jireen fiihi dhexdiisaba yamtaruuna kuwa ka shakiya, waxay ka shakin jireen oo cadaaba ayaan kuula nimid, dadkaas inaan ku habsinno ayaan rabnaa, oo ah qoolka ku macruufa fiima bayna alkufaar, faatinaa maa tacidunaa, taasaan kuu keenay. Wa ataynaaka waan kula nimid, bilxaqi run ayaan kuula nimid, wainaa annagu la saadiquun, kuwa run sheegayo ayaa nahay, runan kuu wadnaa. Ee fa asri guuri, biahlika reerkaara guuriyo, habeen barwad, socodka habeenada layidhaahaa asri. Fa asri guuri, biahlika ahalkaaga, biqidcin gabal oo min alleyli habeen ka mid ah, gabal habeen ka mid ah wad cidaada, wattabic raac, adbaarahum gadaashooda raac, adiga gadaal ka soo ha horkicin. Walaa yaltafit yuuna milicsinin, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, axadun qofna yuuna milicsinin gadaal, yuuna soo dayin. Maxaa loo diidaa? Waxaa loo diidayaa cadaabka soo degaayo inuu ka argagaxo, argagaxaas buu dhib u keena loo diidayaa. Wamduu baxa, xaytu makaanka tu'maruuna la idin amrayo aada, intee waay? Ardulshaam waay. Waqadaynaa ilayhi daalika alamra, waqadaynaa waanu xukminay, ilayhi Luud daalika kaasaan u xukminay, alamra oo amara kay ahaa, anna daabira haaulaa'i maqduucun musbixiin, kan naftiisu marka anna daabira haaulaa kuwa kan dabadoodu maqduucun waa mid la goynayo, musbixiina xaalayhin kuwa barisanayo, ayagoo waa barisanayo, min asubxi ayaa la dabar jara, kulle la dhamaynaya. Wa jaa'a waxaa yimid, intay sheekadu socotayba, ahlulmadiinati beledkii ehelkiis ayaa yimid, yastabshiruuna xaalin kuwa bishaaraysanayo farxaya, waxayba rabaanba martidan inay farxumeeyaan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuur, inna haaulaa kuwa kan dayfii waa martidayda, falaa tafdaxuuni dadiyahow hay ceebaynina, martidayda hortayda ha ku foolxumaynina, ii daaya. Wattaquu llaha alla ka baqa, wattaquu llaha alla ka baqa, walaa tukhzuuni ha idulaynina. Ilaan qof martidiis hortiisa lagu rafaadiyey aan waxba qaban karin, dulliya dulligaa ha i badina. Qaaluu waxay dhaheen, awalam nanhaka mayaanan kaa reebin Luudow, can ilcaalamiina uunka mayaanan kaa reebin, dad ha soo dhowaysanin, agtaadii aan la iman soo kuma dhihin. Edabdarrada bal fiiri. Qaala wuxuu yidhi, haaulaa'i kuwan banaatii waa gabdhahayga, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa falayo, kuwa waa gabdhahayga aan idinku meheriyo, guursada haddaad rabtaan, shahwa ku shahwo guta. Waxaa suurta gasha Nabilaahi Luud inta u timid odada in leeg oo gabdhaha inuu dhalay waa suurtagal. Waxay u badan tahay weliba Inuu u jeedo ummadiisa gabdhahooda, ilaan ummadda aabbaheeda nabiga ayaa u boos jooga, bal waaba oga darajo sarreeyaaba ummaddaas gabdhaheed inuu ku waday ay u badan tahay weliba. Lacamruka, rasuulka lala hadlayaa. Kelimadan haaulaa waxaa la yidhaahaa, kelimadaha waxay ka mid tahay mushtaraga ah. Nimanka waa la dhihi karaa haaulaa'i rijaalun, waxaa kaloo dhihi karaa haaulaa'i niswatun, waa mushtarak kelimada. Lacamruka, baaqi ahaanshadaadan ku dhaartay, nabaga lagu jeedaa. Innahum, ayagaas reer Luud, la fii sakratihim, kibirkooda dhexdiisa ayay yacmahuuna ku noqnoqonayaan. Waa dad kibirka ka batay. Waakhadnaa, waan qabanay, fa akhadathum aseexatu, fa akhadathum, ayagaas waxaa qabtay aseexatu, qayla qabatay, mushriqiina xaalayhin kuwa qorax baxsanayo, idii qoraxdu soo baxayso mina subxi ay qayli qabato, la halaagay. Wajacalnaa, waan yeelnay, calayhaa, qeybteeda sare, saafilahaa, qeybteeda hoosaan yeelnay, qeybteeda sare ayaan hoos marinay, qeybteeda hoosena kora la soo aadiyey. Maxay dhulkay ku noolaayeen dhan ayaa la fojiyey, idan la fooraariyey, dhulkaa lagu gembiyey ayagoo foorarsan oo kor loo hayo. Waamdarna, waxaan ku roobaynay, calayhim dushooda, xijaaratan, dhagxaan oo min sijiilin, dhooqo la dubaya. Ayagoo kor loo hayo ayaa dhagxaan lagu daadiyey. Waxaa u kulmay ayagoo la rajmiyey, ayagoo la rogay, ayagoo lagu qayliyey, meeqa masiibo. Inna fii daalika la aayaatin lilmutawasimiin. Inna fii daalika, kaa waxaa ku sugan, la aayaatin, cibro ayaa ku sugan oo la cibro qaato ay ugu sugan tahay, lilmutawasimiin, kuwa wax fiirfiiriya, cibro qaata, ay lilmuctabariina, wa muctabariinta ay ugu sugan tahay aayaad. Ama dadka kale waxaa laga yaabaa inay iska maraanba, ayna danaynin. Wa innahaa, qaryadaas oo reer Luud qaryadooda, la bisabiilin, ay la fii sabiilin, jid ay ku sugan tahay, muqiimin, joogta ah ee cad, oo ah Madiine markii laga tago Shaam la aadayo ayaa la mara waddadaas, waa macruuf, waa yaqaaniin ayagoo dhanba reer Maka. Inna fii daalika, kaa waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan Alle waxdaaniyadiisa loo daliishado, lilmu'miniina, mu'miniintay u ahaatay. Waxaa la sheegaa meeshaan ilaa haddeer inay taalo bad dhimatay, bad la dhaho, oon dhaqdhaqaaqin, oon kalluun ka dhalan, oon la cabi karin, la agmari karin, qurmoonkeeda aan lasoo agmari karin ilaa haddeer. Waxaa la yidhaahaa badda dhimataaba la dhahaaba. Meeshaas ayay ahaayeen dadka meesha lagu rogay. Waxaa la sheegaa inay ku taalo Urdun agteed. Wa in kaana asxaabu alaykati ladaalimiin. Wa inhu ina alamra washaan kaana asxaabu alayka, hawdkii asxaabtiisa waxay ahaayeen ladaalimiin, kuwa dulma falay. Ayka waxaa la yidhaahaa hawdka isku baxay, isku wadban duurka ayaa la yidhaahaa ayka. Dad meesha deganaa way marka waxayna ahaayeen quraa qowmi Shucayb, reer Shucayb dadkiisa meeshay deganaayeen. Fantaqamnaa, waan ka argoosanay, minhum, ayaga waan halaagnay waay. Wa inahumaa, labada oo reer Luut iyo reer Eyka labadaba, la biimaamin wada ay la biimaamin, wad ay ku sugeen, mubiinin, cad. Labadaba reer Madiino markay Shaam aadayaan way maraan. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Walaqad xaqiiqa kadaba, waxaa beeniyey, asxaabu alxijri, togii asxaabtiisa, waadigii asxaabtiisa, almursaliina ayay beeniyeen. Xijriga waa tog ku yaalay asagana bayna almadiinati washaam. Waxaa deganaa Nabiyullaahi Saalix dadkiisa deganaa, waa quraa qowmi Thamuud, hashi dadkii dilay meeshay deganaayeen. Wa yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu Tabuuk u jeeday buu meesha maray, markaasuu orod ku maray, dadkeen way ku daydeen. Markaasuu yidhi meeshaan dad noocaas ha deganaa, Ceelka kan waa ceelkii dadkaas cabi jiray. Markaasuu yidhi masiibadii dadkaas in idin saameyn, ka soo carara. Biyahay soo ay dhaansadeen, biyihii dhaansadeen nabigu wuxuu amray inay daadiyaan. Cajiina laga qooshay, cajiintu wuxuu amray in xoolaha la siiyo. Idan meel allaal meeshii dad dembiilayaal ay deganaan jireen waa in laga cararaa. Wa aataynaa, waan siinay, hum ayaga asxaabuulxijri, aayaatinaa. Wa aataynaahum, waan siinay, aayaatinaa, aayadahanaga ayaan siinay. Fa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaddii xaggeeda mucridiina kuwa ka jeedsado. Canhaa aayad maxay tahay? Waa hashii la yidhay ha u dhowaanina. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaas reer Thamuud asxaabuulxijri yanxituuna kuwa xorda min aljibaali buuri xaggooda buyuutan buuro ka xorda, aaminiina xaalihin ku aamina. Xordiga waxaa la yidhaahaa haamaha geedaha laga qoraa loo isticmaalaa. Waa la qoraa geedka, buurta oo dhan ayaa intii loo taga la qoraa, guri a laga samaysta daakhilkeeda. Idan yanxituuna way qoranayeen waa min aljibaali buyuutan aaminiina ayagu aamina. Ilaan qof dhagax galay wax kasta waa ka aamin, kulayl waa ka aamin, qabow waa ka aamin, col waa ka aamin. Meeshay gelayeen meeshaas miyay ku badbaadeen hadday Ilaahay diideen? Maya. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayla ayay qabatay musbixiina xaalinka oo barisanayo min subaxa lagu qayliyey. Famaa aqnaa ma deeqin canhum ayaga asxaabu alxijri maa wixii ma deeqin kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada, xoolahay shaqayn jirin waxba uma tarin. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, wamaa khalaqnaa ma uuminu ala leeyahay asamaawaati samaawaati iyo walarda dhulkii ma uumin, iyo wamaa baynahumaa intuu udhexayso ma aanan uumin ilaa bilxaqi gar unbaan ku uunay ma ogiye. Wa ina saacata saacada qiyaamana la aatiyatun waa mid imaanayso. Fasfaxi safxa aljamiil, fasfax dhaaf yaa nabiy Allah, asafxa dhaafitaan aljamiila quruxsan, iska saamax, saamixid argagacay argoosi aan lahayn saamax wa. Ina rabbaka huwa alkhalaaqu alcaliim. Ina rabbaka rabbiga rasuul Allah huwa rabbiga alkhalaaqu ilaah abuurid badan waay, alcaliimu cilmi badan. Walaqad aataynaaka sabcan, walaqad xaqiiqa aataynaaka waan ku siinay sabcan toddobaan ku siinay oo min almathaanii kuwa lasoo laablaaba ah. Walqur'aana ayaan ku siinay alcadiima weyn. See loo laablaabaa? Thaaniya cidfihi wuxuu ahaa qoortuu laabaya. Meeshanna min almathaani kuwa la laablaaba ah. See loo laablaabaa? Waa lagu noqnoqaa. Salaad kasta waa la akhriyaa, waa faatixada. Salaad kasta waa la akhriyaa, sunno kasta waa la akhriyaa, aadaa loo laablaabaa. Fasir kale, min almathaani kuwi la lablabeeya ah. Kelmid kasta waxaa ku sugan laba macnoo kala bedelan. Hal macno allay tilmaamaysaa, macnaha kalena odoonkay tilmaamaysaa. Mid kale, hal kelmid laba macno leedahay. Macano alle sifidiisa oo gaara, midkan waa sifo kale gaara, Arraxmaan araxiimi oo kale. Amaa ihdinaa asiraad almustaqiim waa laba kelmad mujeeda. Ihdinaana hanuuni allow, adigana hanuuni, waa alle baryadiisa. Asiraad almustaqiim waa adoon alle magaciisa, waa jidka, waa adoon alle oda alla uumay. Laakiin macnaa u sahlan min almathaani kuwa lasoo naqnaqa ah markastaa la akhriyo. Waalqur'aana qur'aan ayaan ku siinaa alcadiima weyn. Waxaa kaloo la yidhaahaa kuwa la labalabeeyey oo laba jeeray soo degtay, mar markay ku soo degtay, marna Madiinay ku soo degtay. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja. Laa tamudanna rasuul Allow ha taagin caynayka labadaad inood ha taagin, ilaa mashay xaggii ha u taagin, matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maaga aswaaja noocyo aan ugu raaxaynay, sifooyin aan ugu raaxaynay, noocyada aan ugu raaxaynay indhaha u taagin. Mid waxa la siiyey maal, mid waxa la siiyey jaah, mid waxa la siiyey caafimaad, mid waxa la siiyey cumro. Intaas noocyaa Aan ugu raaxayn, indhaha u taagin, oo minhum ay ka mid ah, aswaajtaasoo minhum ay ka mid ah, noocyadaas ay ka mid ah, barwaaqada aan sii indhaha u taagin, ilaa naara ka dambayse. Walaa taxzan, ha murgin, calayhim ayaga ha u murgin, maadaama ay ku rumayn waayeen, caaqibadoodana ay naar tahay, ha u murgin. Waqfida raarici janaaxaka, jaanibkaaga raaci, janaaxaka jaanibkaaga raarici, lilmu'miniina u raarici. Janaax waxaa la yidhaahaa kinaayatun can idajaaja, digaagadu ilmaha yaran markay soo dhaweynayso garbay hoos u dhigtaa, taas ayaa laga kinaayoona laleeyahay u naxariisa mu'miniinta. Ama nabiga calayhi salaatu wasalaam garbo hoos u dhigo ma jirin garbihiisa. Mu'miniinta markuu u naxariisaayo inuu garbaha u laalaaday oo dhulka u dhigo ma yeeli jiray, laakiin wuxuu yeeli jiray naxariis weynu u muujin jiray. Hadda maunti waqul dhe yaa nabiyallah, innii aniga ana nadiiru, mid digaayaan ahay, almubiinu digitaankiisu cad yahay, kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Kelmadan micnaheedu waa fahmi u baahan, aada u fahma. Ana nadiiru, anaga mid digaan ahay dadyahow, waxaan ka digayaa an yunzala calaykum cadaabun, cadaab in idinku soo dejiyaan ka digayaa, almubiinu digitaankiisuna cad yahay. Cadaabkaas idinku soo degayo asbaabtiisa iska ilaaliya, yuun idinku soo degin. Kamaa sidii oo kale inuu idinku soo dego ayaan idinka digayaa, anzalna aan ugu dejinnay cala almuqtasimiin, kuwa qayb qaybiyay diintooda. Waxaan idinka digayaa an yunzala calaykum cadaabun waay, kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin, ay ka inzaalinaa cala almuqtasimiin. Allah dhahaya u dig inuu cadaab ku dego, oga dig saan oogu dejinnay kuwii diintooda qaybiyey. Labadaba muqtasimiin waa yahuudi nasaara. Amaa nabiga inuu nadiir yahay, uu yahay nadaaradiis mid cad, waa la huba. Qul waxaad tirahdaa yaa nabiyallah, innii aniga ana nadiiru, innii aniga ana nadiiru, mid digaayaan ahay, almubiinu digitaankiisu cad yahay. Maxaan ka digayaa? Cadaab soo degitaankiisaan ka digayaa. Kamaa sidii inuu idinku soo dego cadaabka anzalna aan ugu dejinnay cala almuqtasimiin, kuwa diintooda qaybiyey oo googooyey ugu soo dejinay oo kale inuu cadaab idinku soo degaan idinkaga digayaa. Dad yahow, iska ilaaliyo asbaabta cadaabka keentay, iska ilaaliya waay. Muqtasimiin waxaa lagu sifaynayaa muqtasimiintu waxay yihiin aladiina kuwi jacaluu ka yeelay alqur'aana, qur'aankii ka yeelay. Qur'aanka kee waaye? Dadkii hore qur'aan may lahaayeen? Haa, qur'aan micnihiisa almaqru' waa mid la akhriyo waaye, kitaabkay akhrin jireena qur'aan u ah. Aladiina kuwi jacaluu ka yeelay alqur'aana kii la akhrinayay oo kitaabkooda ka yeelay cidiina, mid kale googo-on ka dhigay, googooyey, qaarna rumeeyey, qaarna diiday. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin kuwii la dhahay waay. Qaarna way rumeen, qaarna waa diideen. Idan qur'aanka la sheegayo kitaabkooda waay. Fawarabbika lanas'alannahum, fawarabbika, rabbigaagan ku dhartay yaa nabiyalla, lanas'alannahum, khalaa'iqdii waan su'aalaynaa, ajmaciina dhammaantood. Rusushii waa la su'aalaa, dadkan ma gaarsiiseen, dadkan ma gaarsiiseen risaaladii? Ummadina waa la su'aalayaa, rusul ma idin timid? Idan wax fakanayo aawe. Kamaa camaa kaanuu yacmaluun, camaa shayaa laga su'aalayaa, kaanuu way ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala, camalkooda laga su'aala. Xataa camalka saalixa ikhlaas mau kaa ahaa mis ha lagaa sheegay ka ahayd sheekada taas wax fakanaya male. Alloo badbaadi. Fasdac jahar bimaa shay la jahar la qayli tu'maru lagu farayo la qayli, wa acrid ka jeedso can almushrikiin, kuwa alla wax la wadaajiye ka jeeso. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Waxa iman kara haddii lala qayliyo dad qaylidaas soo raaco dhibaato keeno inay dhaca, inay soo ziyaadaan. Ilan salaada habeenkii waa lala jahraa, Gaaladu way xaraysan tahay, qof meeshiisu aaday, laakiin maalinta waa la siraystaa iyagoo jidka marmarayo. Qayladaas markay ay maqlaan ku jeesjeeseen Qur'aanka, jees jeeskaasoo kale inuu yimaada laga yaabo, soo maaha? Waa laga kaafiyey. Marka innaa anagu kafaynaaka, waan kaa kaafinay, almustahzi'iin, kuwa kuu jeesjeeso waan kaa kaafinay ee la qaylish ee wixii lagu amray. Aladiina kuwa ayaan kaa kaafinay yajcaluuna yeelaya maca Allah, Alla la jirkiisa, ilaahan, ilaah yeelayo, aakhar oo kale, dadka ilaah ilaah kale ku darayo ayaan kaa kaafinay. Fasawfa mar dambe ay yaclamuuna ay ogaan doonaan istihzaa'ooda iyo ishraagooda natiijadiisa. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Walaqad xaqiiqa naclamu waxaan ognahay annaka adiga yadiiqu sadruka, xabadka inuu ciriirtoomayo ayaan ognahay, bimaa shay dartii yaquuluuna ay ku hadlaan. Dabeecadda bani aadamka waxay tahay qofka hadduu dareemayo hadalku ku hadlo dadka qaar inay dhibsanayaan, oga ciriiri ka dareemayaa qalbigiisa. Ma aha laakiin in laga qaadanayo midaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadaha inuu qarin jiray cabsi daraaddeeda ma aha, laakiin waa digitaan un, yayna dhicin baa laleeyahay, yayna dhicinta ayadaha. Walaqad xaqiiqa naclamu, ciriiriga aad dareemayso yuuna ku saamaynin, waa inuu dareemo macquul wey, laakiin inuu saameeya yaa laga reebayaa. Walaqad xaqiiqa naclamu waxaan ognahay annaka adiga yadiiqu sadruka, xabadkaaga inuu ciriirtoomayo, bimaa yaquuluun ay bisababi qowlihim, waay hadalkood dartii ay ku dhaxayaan, waa waalan yahay, waa saaxir ay ku dhaxayaan. Fasabbix, tasbiixiso, yaa nabiyallah, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadiisa adoo ku dheehan tasbiixiso. Wakun ahaw min asaajidiin, kuwa sujuuda ka mid noqo. Wacbud caabud rabbaka, rabbiga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa ay yaqiina kaaga timaata. Maxay ta yaqiinta? Geerida. Ilaahaga caabud ilaa aad geeriyooto waay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.